Dhahdaayey iyo lacagtiisii buu qaadanayaa. Mayhuna c'est pas mon c'est mon problème oo sociétégayga dhibaatada hadhow uga imanaysa ayaan diidanahay. Wallaahi waan diidanahay. La xawla walaa quwata illa billah. War dadkii haddaad, wallaahi waa riba, waa xaaraan waxaad cunaysaan, waxaad qaadanaysaan. Midda kale waa illegal ici au Canada, forex waa illegal. Ma waan ogahay. War waxani hadhow may dayib anu projegan iyo jeegan iyo waxan ma diidaniba, laakiin sociétégeenaan aqaanaa, communitygeenaan aqaanaa, waa wada fidnad socota, way wada ma fahanteen walaalayaal? Kolkaa Simon waxay tiri halka usla taagan tahay Simon. Kolkaa walaalayaal, haddaba anu maxaan idin sheegayaa? Wala anu sheekh Ilaahay baan ahay. Miyaan joojiyaa Saxarla iyo Daib? Waayahay, may Saxarli iyo Dayib waayahay, waayahaye, laakiin waayahay saaxib. May wallaahi nin yar baa ila soo hadlo cabanayo, wuxuu yiri groupkaygi mahayne, wuxuu yidhi walistaatoonkii baa ku jira groupkaygi mahayne, gurubo kala baxayo. Ma fahmaysid? Ya waxa weeyaan, may waa arrin fiican weeyaan ee laakiin bal si wanaagsan oo walaalnimo un ku wada jooga. An waxaan diidanahay mataqaanta isqabqabsiga hadhow soo socda maaragtay, iyaan diidanahay wallaahi. Ay isqabqabsanina walaalayaal, si fiican u kalbaxa. Haa, waa kaadi haddaan hadlana waa hayo waade khasaabkii buu ku jiraayo, weli soo kici laayo, aadi buu iman laayo. Wuxuu leeyahay dadkiina groupkayga ma soo qorayaan, gruubo kale is qorayaan buu kuleeyahay. Ma fahamtid? Kolka waxa weeyaan, wallaahi waxaan ugu hadlayo xumaan maahay, dadna ku xumay isma lihin, laakiin nacab sociétega inaan aqaanaa Jibuutiyaano, ma fahamtay? Hadhow way isqaqabsadaanoo waxaanu hadhow xitaa sheekadu waxay gaari doontaa qabiil. Anu taa baan diidanahay bes. Waaya ya kolka waxa weeyaan, may waa ka baxay, idina waa ta soo hadashay, waa ka baxay. Laakiin de waxaa inii sheegayaa Dayib iyo ciidamada wada sheekh seestaha lala socdo yah. Wallahi inkasta iska xaaraan tahay, waatan dee waxayba ku leedahay simasaafe, annagaaba wasnaba xaaraanta ku leedahay, way daashay simasaafe. Kolkaa war wallaahi war waan iska hadlayaa, waan iska kaftamayaa, mafahanti? Jeega iska ciyaara, laakiin si yaroo wanaagsan dee hadhowdiyo hadal nooga iman un. Arrinkan waa arrin fiican weeyaan. Dad badan baan arkayaa iminka ciiddii xaasiliyey ya, anigana xamaal baa dhabarka iga gooy gowdha dhah. War quruxsan sida hooyadeed furlaba adhaco adhaco adhaca maan aakhira atow. Waayahay, waayahay, saxarna iga raali lahaada. Laakiin walaalayaal, arrin kaloo muhiima wallahi usoo galay.
Intani hordhac un bay ahayd. Arrin kaloo muhiim baan usoo galay. War waxaa jira ina yar oo reer Jabuutiya oo Turkiga joogay, wax ka baranayay, oo dad soo waaleen. Maanta wuxuu joogaa, ha, maanta wuxuu joogaa wiilkii yaraayo America Latin buu joogaa. War Mahdi, anaa kusoo qaban xaga xaa ka soo hadal. Mahdi Xuseen baa ila soo hadashiiyey. Aawe, aawe Mahdi Xuseen? War Mahdi soo qabsatee. Mahdi Xuseen baa ila soo hadashiiyey. Wallahi arrin muhiim baa nii hayaa iyo dhegeysta walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkaa yar Turkiga ku tegay waa reer Jabuuti. Wuxuu joogaa maanta frontierka u dhexeeya entre la Californie et la Mexique buu joogaa. Waxaa dhacay, haa, saxarla waa kaa. Kolkaa waxaan la hadlayaa aaway Maraykanka Jabuutiyaankii joogay, kol shoodhayaasheedinaa ku noqotay. Waa ninkaa yar, waa nin yaroo reer Jabuutiya, waa nin yaroo Ciisa, halkaabuu ku dhibaataysan yahay, wax lacagana ma hayso. Hablaha oohyo ka yimidee meesha gobolka Maraykanka oo ilkaha xagga Mexique ku samaysanaya, ilkaha riqiisa haa, ayaa maxaa ku dhahdaa $50 siiyey. Waa 2 cisho hoteelkiisiiya. Faamigoogu lacag buu soo diri lahaa, laakiin meeshan meeshuu jooga waa baadiye. Maqla, kolka hore si kalaa loogu soo sheeko xumeeyo, toos baad u galaysaa baa layidhi. War aawa nimankeenii talaaglayaashii ee Maraykanka joogay? War hawsha alla galo, war ina kaayir alloo gurmado, alloo gurmado. Problemkiisu lacag maaha, no, lacag maaha. Waxa weeyaan waa sidii maxaa ku dhahdaa loo odhan lahaa ninkan communitygayga, communitygayga ayuu ka mid yahay. Haa, waa inaan isku gargaarno walaalayaalo, walaalayaalo. Kolkaa aanu iidey baan siiyey maanta markaa wada hadleen maclumaadii iideyga aan booliiskii baan tegay buuri, booliiskii baa ii diiday buuri, booliis frontalierga immigrationka inay ii gudbiyaan yaa lay diiday buuri, maogtiin. Kolka wax weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed. Anu iidey baan siiyey, iideygaan siiyey. Waxa weeyaan caawa iska seexo hoteelkaaga, habeen dambana iska seexo, Ilaahay halkaa iskaga caabud, iska cibaadeyso, iska tuko, Ilaahay iska bari. Waa Rabadaan beri maahina saan dambe bondarool yar weyn, kartoon yar caddaana samayso. Waa inaad ku qoratid "I need help" amba "Allay caawiyo". Kolkaa frontierku waa wada kameerayaal, attention bay ku yeesiinayaan. Mayhuna mamaasan, mamaasan hadduu yahayna saan baan ugu qaylin lahaa. No, ina keeno waxa weeyaan waa dadkii gobtahaa, waa aan Rooble Cawaal weeyaan, waa musacdihii weeyaan, waa dadkii sharafta lahaa weeyaan. Mamaasan xitaa hadduu noqon lahaana anuu saan baan ugu hadli lahaa. Waxaan ku caawi karayna wallahi waan ku caawin lahaa. Mamaasanku maxay nagu sameeyeen? Waa dadkeenni weeyaane. Mamaasanku waa dadkeenni weeyaane, daaya. Oo waaba kaba way joogaanbaba ridaag, waa kuwa ragga Maraykanka gala soo hadlay. Waryaa, waryaa Khadiir, arrinkaa gala. Ninkii yaa xabiibi Cabdilcasiis Gulaal, raggii oo dhan la hadla, asxaabtii kale oo dhan la hadla. California joogaa, kontaagyaashiina California la hadla. War ninkaa yar alla soo helbigareeyo, alla soo helbigareeyo, alla soo helbigareeyo. Walaalayaal, waa inaad soo helbigaraysiin, soo caawiya. Wallahi maantu ila hadlay meeshan waa cabsoonaya, waa meesha dee daroog laga geliyo. Wuxuu ku leeyahay rasaas baa saacad saacad u dhacaysa buu leeyahay, wuu ooyaya. Waa ina yar, waa 27 ans. Bal ka warama walaa dalkeenii, jeenkeennii, ubaxeennii, faleerkeennii yaa saa wadankii uga yaacay. Bal maanta halkay neelas gaadhay eega walaalayaal. Waa Mexique waxay reer Jabuuti maanta isku dhiibayaan. Mexique bay Ilaahay baa nagu dhaaray. Maxaa inoo hadhay? Pyongyang unbaa inoo hadhay inaan isku dhiibna hadda tolo somaa. Huna problemkiisu waxa weeyaan idil waaniga kuu sheegaya. Turkigu ka imiday, Turkigu jaamacad dhiganayay, jaamacaddii Turkiga ayuu fahmi waayey, uu soo socday, rag baa soo waalay, Maraykankaa la keenay. Maraykanka markii la keenay war maadi dee Mahdi Dow. Goolka Maraykanka uuna frontierka u dhexeeya Mexique iyo ayuhuna kuwaaseen ku yahay. Waxay waa waxaan ka dhaxalay. Dee sidaan uga qaban karaa Mahdi? Live-na waan ku jiraa. War Mahdi malaha Mahdi. War de Mahdi la hadla, qof telefoon Mahdi la hadla oo xagan ka soo tuura ka dhac. Ma fahmaysin? War ninka heer qabiilkiisa la waalateen waa maxay? War ninka waa Muuse Cadaan yidhi, waa dadka dalkan u soo halgamay, waa Aadan Roble Cawaale. Sheekada intaa kaga baxa. Waxa weeyaan waa inaan la hadalno dadkeenii Maraykanka joogay, ninkaayo sidii borderka looga soo gudbin lahaa, looga soo gudbin lahaa, looga soo gudbin lahaa. Muhiimaddu, walaalayaal, waa intaa weeyaan. Haddii Alla yidhaahdo, ninkaa yarna halkaabuu ku cadilan yahay. Taasina waa wixii aan ka dhaxalnay taliskan macangaga ee Ismaaciil Cumar Geelle uu garwadeenka uu ka yahay. Weniga arkay maanta reer Jabuuti, wallahi waa inay licence buu haystaa, weliba waa universitaire, licence buu haystaa. Weniga arkaya maanta waxay nala socotaa. Haa, waa kan Mahdi. Waa kan mujaahidkii Mahdi.
Ya.
Asalaamu calaykum, mujaahid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal waa kanay reer Jabuuti, waan helay rag qaar Maraykanka jooga. Bal arrinkii ninkay u balballaadhi, Mahdiyow.
War horta Cabdiraxiim oo horta jazaak Allah khayr. Waxaan dadka u sheegayaa dhibaatadan keligii ma haysatay, reer Jabuuti oo dhan baa haysataa. Keligii muu soo bixin, keligii ninkaa muu soo bixin, dad badan baa soo raacay. Intuu dowladda macangarka meesha fadhido, Cumar meesha gacanta ku hayo, dhibaatada baan haysata. Ya.
War haa, war waryaada reer Jabuuti oo war islaanta habreerta Ismahaan Maxamed hadalkayga maqla. War iska daayo qabyaalada Ciisow.
War qabyaalad ma rabno.
Waxa weeyaan war xitaa hadduu Ismaaciil Cumar Geele hadduu dhalay xitaa.